Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Waxaa si qurux badan damaashaadka Ciidul Carafa uga socota amaba ka dhacday magaalada Oslo, iyadoo salaadii ciidda lagu soo wada tukaday masaajidada ku yaala magaalada Oslo. Damaashaadka ciidda oo aan ku jirno oo aan la qaadanayno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Oslo iyo nawaaxigeeda ayaa waxaan mikrofonka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda jaan qaadnay ummadda Soomaaliyeed ee damaashaadaysay ciidda weyn ee barakeysan.
Mubaarak meel kastaba muslimiinta islaamka Ilaahay oo dhan baanu salaamaynaa. Halkan waxaan ka salaamanaa kale Soomaalidu meel kastay joogtay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilaahay nabad qab Allah inagu gaarsiiyo wadankeena nabada insha Allah bidmillaahi kariim. Allah ina gaarsiiyo dhammaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak iyo reer Oslo, iyo reer Oslo dhan.
Iyo reer Oslo oo dhan kullu caam wa antum bilkhayr. Reer Oslo oo dhan baan salaameynaa. Kullu caam wa antum bilkhayr baan idin leeyahay, iyo idinkoo dhan inamadiina naga qaadaya sawirka. Salaamullah.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxmed, waan salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan idhahaa ciid wanaagsan, anoo ah Maxamed Cabdirasaaq oo niga salaamayo Oslo, Norway. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa anta bikhayr. Ummadda islaamka adduunka gees ilaa gees ku nool, Allaha waxaan uga baryaynaa inuu ciidda fadligeeda ugu dambi dhaafo, Ilaahay waalidiinta u naxariisto, dadka xaramka jooga Ilaahay u gargaaro Falastiin.
Ciid Mubarak. Alhamdulillah, jeg er norsk muslim og står her med våre brødre fra Somalia. Det er en fin dag selv om det regner. Ciid Mubarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Norway, khaasatan Oslo. Waxaan leeyahay mataqaanaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida dhammaan waddankeena Soomaaliya, nabad Allah noqo dhigo.
العيد كل عام وأنتم بخير baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Salaam, magacaaga iyo ka bilow.
Magacaygu waxaa leeyahay Yuusuf Cabdilaahi Xaaji Xasan Yuusuf Bureed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarakum, ciid mubaarakum.
Asalaamu calaykum. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta Soomaaliyana. Waxaan gaarsiinayaa ciid wanaagsan iyo walaalaheena xeede meesha ku dhibaataysan maanta dagaal ka dhacane aan u duceyna leenahay. Marka ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Joogtaan Soomaalida, waxaan idin leenahay ku wada ciida caafimaad. Taqabal allaahu mina wa minkum acmaalu saalixiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo baraare Ilaahay inuu ina gaarsiiyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay kumanaankii la xoreeyey Ilaahay inan ka dhigo. Waa idin salaamaya kulligii meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda Norway, Oslo. Waxaan salaamayaa ummadaha muslimka meel kasta ay joogaan. Kulli caam wa antum bikheer. Waxaan salaamayaa waalidiintayda, ehelkayga, qaraabadayda, saaxiibadayda meel kasta ay joogaan. Waddankeena Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nooga dhigo. Ilaahay mataqaanaa roob iyo barwaaqa ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta magacayga muuqayga taqaan waa salaama. Kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali meel kasta ay joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan Soomaali inta taqaana iyo inta aqoon waa salaamiyiin. Waxaa si gaar u salaama TV-ga qaranka oo markasta u taagan nabadeynta iyo ka shaqaynta danaha Soomaaliyeed. Waa salaamintiin, gaar ahaan wariye Maye Mooge iyo Xasan Raasto. I love you so much. Ciid wanaagsan.
Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacayguna waa Maxamed Cabdi Axmed Meyemoge. Kulanti dambe oo xiisa leh.